Dowladda waddanka Turkiga ayaa ku guuleysatay duulimaadkii ugu horreeyay ee diyaarad dagaal oo nooceedu yahay mid casri ah, isla markaana lagu sameeyay waddanka Turkiga. Waxaa loogu magac daray Qaam. Waa tijaabo kale oo xukuumadda Ankara ka gudubtay marka loo eego dhinaca wax soo saarka diyaaradaha militariga. Diyaaraddan waxaa soo saartay shirkadda marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano TIA, oo sanadihii ugu dambeeyay ku dhaqaaqaysay horumarka la xiriira ka gaaridda in dalka Turkiga uu gacmihiisa ku samaysan karo diyaarad walba, halka lacago badan uu ku bixin lahaa iibkeeda. Dad badan oo Turki iyo ajaanib isugu jira ayaa ka falceliyay tallaabadan oo mar kale indhaha kusoo jeedisay waddanka Turkiga, iyadoo ay suurtagal tahay inay ka iibsadaan wadamo kala duwan oo u baahan diyaaradahan casriga ah. Dalabaad kala duwan ayay durbo xukuumadda Ankara u helaysaa wax soo saarka dhinaca tiknoolajiyadda, taas oo ay hore usoo jiiteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddankaasi uu sameeyey iyo kuwo kale oo casri ah oo lagu farsameeyey waddanka Turkiga. Dhinaca kale, tiknoolajiyadda ayuu horumar muuqda ka sameeyey Turkiga sanadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu horseedi doono gaarista yoolka himilooyinka u muuqda. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu sameyn doono wax kasta oo dunida aysan hore u sameyn, islamarkaana waxa uu si gaar ah u tilmaamay inuu horumarin doono dhinaca tiknoolajiyadda diyaaradaha militariga waddanka Turkiga. Waxa uu mahad celiyey shirkaddan soo saartay diyaaraddan cusub, waxaana uu sheegay in kuwan iyo kuwo kale ay sameysan doonaan dowladda waddanka Turkiga.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.